Xambaarkii gaadhi meel ku dhacay nimankan inay guura taasaa ku cadaynaysaa. Ma niman ba difaac haddii la leeyahay difaac baa lagu jira, kuwa maraaga waa lagu jiriyo, waa dhici karta. Warniyo xaqiiqda in lasuu sheegaa fiican, xaqiiqduna waa taas. Midda kale, 5 casho kahor marka la gurayey, markii Calibarayn la bedelo laisku dayey, in Cabdi Botaan laisku dayey, Habar Jecla godoonaysay, 40-ka gaadhi meel la fadhiisanaysay, markii Garxajiska baabuurta laga rogayay, xageeba ummaddu jirtay? Xageeba Habar Jecla jirteen? Soo qaranka maydan lahayn? Dadkiina maydan la hadal? Askartiina maydan wicin? Anagu saxasaxad baan u wacnaa. Inta dhimatay, inta naga dhaawacantay, intaba waa ognahay. Kuwii ugu horreeyey ka meesha ka soo cararana Habar Jecle ahaayeen. Waayo ina Cabdibataan maxaa ugu gurman weydeen? Ninkii Aadan Madoobe ciidankiisii bay ahaayeen, maxaa ugu gurman weydeen ciidanka meesha? Horta wax la kala adkaaday nin
Dadka kala garamaysa wayna Cabdi wataan Madoobe maaha inaad hadalka soo dhig, dadka kala garamaysa iska dhig.
Mayde mid baa kalaa jiray, mid kalaa jiray. Talabaad aan kuu sheegayaa, Gooja Cadde waxay ahayd saldhig weyn, maxaa looga guurtaa? Isweydiiyaniyo. Talaaba maxaa Garxaajis 4 casho kahor qoryaa looga tirinayay? Qoriga ugu weyn maxaa la yihi? BKM baad haysan kartaa. Labada garweyn maxay ku dhinteen daratii ka horreysay? Maxay ku dhinteen? Hubka hooyadaabaa leh, hooyadaabaa leh, kan anaa reerkayga kale baa la isku dilay 2 casho ka hor. War meesha waxay ahayd taasay ahayd madaxya xaaladda jirta waa taa. Samaroon waa Afguduud, muxuu hayaa? Ani Samaroona meesha waa nin laskaga magacaabay. Afguduud muxuu haystay? Yuu isku dhiibay? Haa, milyan buu qaatay, Dhulbahantuu isku dhiibay. Waama ninka isaga carara ee Cergabo soo galay meesha hubkaa la doonaya inaad ha ooyinina, ha baroorinina, waa la kala adkaadaa. Soo rogaal celiya, Ilaahay barya, ama tiina noqotay ama tooda noqotay. War Dhulbahanta idinkan in badan baa la duqeeyey. War furinta soo dhaweeyaba halka og weelaha keena guumaysi halkaas ay rematch boxinga mayaa daawada marka lagaa badiyo new game baa lagu rematch ciyaar baa lagu ballaminaya. Midda kale waxaa la qabsaday 30 gaadhi ma yaalaan, 30 lix 350 sug baa meesha yaal buu ku yidhi 350-ka sug maya ma hooyadiin baad uga socotaa Gibiley? So airportka inaad ku ilaalisid dooni maysid iyo dekedda iyo Imaaraadka. Dhulmaanta laba hal suug buu qabsaday, inta kaleba qoryihiisii aad bare uga haya. Wixii la lahaa waxaa laga keenay inuu Cumar Geele Imaaraadka meel hubkiisi. Soo adu umaad tashano, meel maad geysan, soo adu Gooja Cad kalamaad bixin. War inaa adeer gacali xaqiiqda Habar Jecloy idinka marka waxaas siyaasadiin bahashan Habar Awal mababkis baad u haysaan, se siyaasadda miiska taalla ayaad la walaaqdaan. Noo sheeg, waa ka baxay anugu.
Arwaad ani maada iga horeysa sax.
Waryaa, horta wayna salaamay dhammaantiin waryaadhehen. Waa ninkaa hadlayay.
War anaa kaa horreeya ku bilow, anaa kaa horeysa saaxiib.
Ar waa ku dhaafaya, waa ku dhaafaya saaxiibe, waan dhaafayabe. Wararta ninkaasi niyow, wartolkaa been ha u sheegin in adeer anaga goobjoog ahayn. Hal qori oo weyn oo Somaliland leedahay, kaare ha noqdo, beeba ha noqdo, hal qori oo weyn oo goobtaa ka baxay Gooja Cadde iyo Maraaga iyo haba yaraatee ma jirto. Anu goobjoog baan u ahaa wixii dhacayba. Iska daa qori weyn oo lala carare ama madaafiic lala tage. De waad aragtaayo sarkaalkii dhammaa ee ciidamada Somaliland haystay aagagan, de gaadhi qabaaloo carari kara oo xawaare ku soconaya buu watay, gacanta lagu soo dhigay, waad arkaysa. Marka in adeerow horta ha odhan kaarayaal baa la qaaday iyo madaafiic baa meeshan laga saaray. Wixii waxay ku jiraan gacanta dadka deegaanka. Waxa dulmiga la yidhaahdaana horta ma hadho. Marka de horta sidii Isaaq u dhaqmay annagu horta u dhaqmi mayno, umaanuna dhaqmi shalay.
War inaad halkaanaad haysataa baadba mawduuca annaguna dhex yaalla, bal kusug aan ku soo noqonay
Dhalinyaro war halkaana ma yaalle, ma haddeer muuqaal makaa tusaa halkaa goobta aan ku suganahay keliya kaarayaasha yaalla kamarada ma tusaa keliya?
War waxba ma haysida, hubka waa la saaray xalay, ninka hadalkiisa runay.
War kamarada keliya, war ha odhan halkaare, indhahaaga ba ku arkasaaye.
Inaad arkaarayaasha xabad baad haysataa, midna waad gubteeye, waxa intaas ka dayso muudka galbal adoo annaga haysana taqnay adigu waa soo gaadhay.
Oo maxaad ku waryaa may maqlasaan?
War maya inaadeer, bikulli ixtiraam, been ha isugu sheekayna, anugu runtan inii sheegayaa wixii dhacayba dhacee.
Maxaad ii sheegay inaad ku dagaalantay dee? Maxaa ku dagaalantay hubkan? Waa halkaa ninkaas kuu sheegay abtigooja Cadde dagaala kama dhicin.
Dee maxaad haysaa hubkaagii oo dhan maanta anaa haye, anaa gacanta hubkaagii oo dhan maanta ku haye, maxaad gacanta ku haysaa adu?
Waaye bes muudgal waa ku haysaa.
Maanta saraakiishaadiiba iyadoo yaacaysaan gacanta kusoo dhigaya soo qabanaya oo qabaallo.
War nin miyo guuto waryaahe dee inaad muudka naga gala daba nin guutooyin laga yimi saddex guuto la goodoomiye warkeeda waa haynaaye annaga bal wada hadlayna yarsu hadalka ku soo gaadhay.
Maxaa saddex guuta? Ma intii ilaa iyo Oog taxnayd ilaa iyo Maraaga ilaa Gooja Cadde baa saddex guuta ahayd? Dhowr
Adigu wixiiba adigu war hayn baad dhex gelaysaa, bal adigu muudka gelinaada.
Warano anaa goobjooga, ina yaroo meelihiisa ku maqan baa tahay, waxaanu
Iminka dagaalka xaguu ka socda?
Xamsow inaad Xamsow may
goobjooga u ahayn been ha ka sheegin.
Dee maxaa goobjoog ka tahay?
maqlaysaa?
Halkaanaad haysaa ayaa soo duubtay, maxaa goobjoog ka tahay iyo dambe?
Warikaadi wariyarkaadi jeneraal wariyarkaadi. Xamsow may maqlaysaa? Hadalkaaga soo gunaanad, soo dhammayso, bal wixii mataqaanaa mawduucaagu yahay biyo dhiciisa soo dhammayso, kadib ninkan generaalkan u dhiibaya hadalka inaad saas ula socda.
Waayahay, hay inaad horta aad baa mahadsan tahay. War inaadeer horta ninkaasan maya, anuu hadalkiisa ugu dambeeyay hadlayay baan dhegaysanayayo. Inta badan wuxuu ku soo celcelinayay madaafiic baa laga saaray iyo kaarayaal iyo hub waaweyn baa habeennimadii la saaray iyo sheeko noocaasan maqlayay. Marka inaadeer horta anuu goobjoog baan u ahaa, Laascanood baan joogay, Maraagana goobjoog baan u ahaa iyo Gooja Caddaba. Qofkii ugu horreeyay weliba life Gooja Cadda ka soo galaan ahaa, inaa lifekayga daawatay garan maaye. Marka goobtana qofkii ugu waxaan malaynayaa cid igama horreyn, oo weliba xitaa lifekayga waxa iyadoo hubka uu meesha wada daadsan yahay. Marka inaad erbeenta in laisugu sheekeeya ma wacna. Ninkii haddeer hadlayay baan dhegeysanayay markii dhaweydo, wuxuu yidhi kaarayaashii iyo hubkii waaweynaa waa laga saaray meesha. Inaad runtan nii sheegaya, wallaanan dhibic yar iniga qarinayne, qori weyn oo haba yaraatay Gooja Cadde iyo Maraaga ilaa yaalay Arcaddeeye haba yaraatee oo dib loo qaaday oo Oog la geeyey haba yaraatee ma jiro. Wixii baxsan karaya meesha waa baxsadeen ee qabaalla yaryar ku baxsaday. Wixii gaadhi weyn watayna gawaadhidii waaweyneed intay baakimeen bay nin walbaaba meesha ka yaacay. Wax gacanta lagu dhigo iyo waxay noqdeen waxda firxadkoodii gaadhi yaroo ay ku baxsan karaan meeshaa ku dhaafay. Marka inaadeer waxaana dee dulmi bay ahayd. In badan dadka deegaankani waxay ku soo celcelinayeen isimadiisa iyo waxgaradkiisuba, war ilmaadeer rayaalow naga taga, war dad tolaynu nahay, war ehel baynu nahay. Wax badan bay ku soo celcelinayeen, laakiin taa way garan waayeen. Dee maanta wataa dhibaatadii ku dhacday. Haddeerna waad arkayseenoo de sidii shalay ay u dhaqmayeen ciidamada Somaliland ee dadka deegaanka ay ula dhaqmayeen, dadkani ulamay dhaqmin. Ixtiraam bay sameeyeen. Askariga ay soo qabtaan haddeer waxaan tiktokara badan baan anugu goobta ugu tegay oo gacanta lagu soo dhigay. Wallahi xitaa dhirbaaxa yar xitaa cidima gaadhsiin. Mid walba waxaa lagu yidhi inamari inaadeer, annagu saan u dhaqanteen idinla dhaqmayna, inamari. Marka inaadeer dadka tolkaana horta ee weliba ood wadaagta inay horta dee isdhibaateeyaan ma qurux badnaa. Waxaa qurux badan inay dadka ood wadaagta ixtiraam mar walba ku wada noolaadaan, derisnimo ku wada noolaadaan. Waadna muuqaalada iyo dee waxaan malaynayaa xogogaal baad u tihiinoo waad aragteen. Marka si degunnimo maanta la odhan karo ciidan jabay bay ahaayeen ciidamada Somaliland oo waxyeel la gaadhay. Ciidankaa jabayna cid waxyeello haba yaraatee ama ku digatay ama ii sheegay maxaabiistii iyadoo garaacaysa ama laynaya soo bandhigtay ma jirto.
Imisaad qabato? Imisaad maxaabiista qabateen? Imisa maxaabiista qabateen?
Wallahi maxaabiistiina horta aad bay u badnayd, aad bay u badnaydoo dee dadkaaba iska soo qabqabsanaya, qof walbaaba gawaari yaacaysay ahaayeen kowdhe, gawaadhidii gaari gaari baa lagu bacsanayay, ma garatay? Marka wallahi de maxaabiistiina horta tira male, tira male.
Meeqaa ku qiyaasaysa?
Laakiin aad aragtid ne wallahi ma qiyaasi karo horta maxaabiistu kolley jeelashaaba xitaa qaadi waaye. Maxaabiistu way badneed, laakiin tira male inaadeen, ma garatay?
Iminka dagaal ma socdaa?
May, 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 wax dagaala ma socda oo ciidanku tixigta mataqaana. Isimaduna ixtiraam bay sameeyeen oo shalay ciidamada way ka daba tageen, Garaajaac Garaad Cali iyo Garaajaac Garaad Ismaaciil. Anugu waxaan istaagay kantaroolka maaragtay Oog baan istaagay.
Garaadada arkaa. Og miyna gaarin?
Kantaroolka Oog, haa.
Og miyna gaarin dee? Og miyna gaarin?
Anaa cagahayga haddaba in adeer ku istaagay, xaqiiq weeye.
Ma og gudihiisa kontareesha gaarin?
Soo dhig haddaba hadalka kiisu ka daabal hadalka soo dhig mar.
Kantaroolka Oog baan istaagay kowdhe. Weliba garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo madaxweynaha SSC iyo baa dadka u qudbadeeyey ciidamadoo dhan soona celiyey. Waxay doonayaan horta ciidamadu inay horta in badan oo iska xanaaqsanayd baa jirtay oo cadhaysnaa. Marka iyagaa soo celiyey, waxay ku yidhahdeen xadkaa ha dhaafina nimankaas mar haddii ay dayaaceen oo tageen oo wax idinla dagaalamayaana aysan jirin, xadkiina ha dhaafina kowdhe, oo magaalada Oogna wax aad u geysan kartaanna ma jirto, dhibaatada ha u geysanina ciidankaasina hadday yaaceen. Dadkaa shacabka waxyeella ha u geysanina, agagaarkoodana uma dhowaan kartaan, xadkiinaa jooga bay ku yidhahdeen. Marka inaad khudbadda inaad daawatay garamaya, shirka jaraa'id meesha ay ku qabanayaan waa goobta ugu shaysa ee xadka uu ku yaallo, isimada meesha ku qabanayaan shirka jaraa'id. Marka
Xadkee ma xadka Dhulbaantuu dego?
xadka Dhulbahantaha iyo Isaaqu ay wadaagaan, haa. Marka inaad dadkani waa dad ehela, wixii dhacayba hadeer dhace, laakiin
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xamse adeer mudiir gal.
aad baan u mahadsantahay.
Bal generaalkan in badan baa hadalku siiyey, generaalka uu soo dhawow. Siida kelmadada.
Kiiso gal, kiiso gal. Waxaa kaa qalin. Nin horta waxa weeyaan marka hore mawduucan u soo fuulay ninkan iga leexiyeyba oo mawduuc dhexdeena ahaa marka hore u soo fuulay ahaa ciidanka miyaa. Horta ninkan wuxuu yidhi waxaasaan qabsanay waxaas horta waxaa dee adaa lagaaga baahan beri inaad soo bandhigto. Aan waxaan kuu ogahay uun horta hadalkii ninkaas ahaa ciidanku in suwanjalay isagu laftiisu oo ninkii xal isgaadhsiinta hayay uu ka baktiyey isgaadhsiinta ciidanka isgaadhsiintiisa ay shaqaynayn. Inamaan iminka la hadlayey oo ciidanka og jooga ka mid ah soo gaadho ciidanka Faysal ka mid ah guutooyinka sideed guutaheed. Marka saddex guutaa ka mid ah guutooyinkii la weeraray. Marka wuxuu sheegay in isgaadhsiinta laga jaray ciidanka oo markay gurmad is yidhaahdeen guutooyinka kala weydiista ay ma garanaysa isgaadhsiinta shaqayn weyday. Ninkan Samaroone de ciidanka iminka abaanduulaha ahaa nacaawa markii la qabtay wuxuu yidhi anuu ciidanka
Su'aalaan ku weydiiyey, isgaadhsiinta ninka haystay waa kee markaa? Yaa u taqaanaa isgaadhsiinta ninka haystay? Qolamaa u taqaanaa?
inaad waxba muhiim maan qoladiisa halkan laga sheegay ninkii isgaadhsiinta
Maya, ninka maya, qolada ninkaad qolada u taqaano waayo. Ninka magaciisa waa la yaqaana, waa ninka hebel hebel waa ninka Cabdidheere la dhaaye. Yaa u taqaanaa Cabdidheere?
Hadduu doono muu ciddu doono noqdoba ilaa mu habar jecelno aduu ninkaas xali toolo isgaadhsiinta uu damiyey ciddu doono ha noqdo.
Okay. Isgaadhsiinta lagu sheegayaa, isgaadhsiinta lagu sheegaya maxaa u taqaanaa? Ma inay ciidankuun wixii warbixina isu gaadhsiiyaanba mise waa wax dadka iyo ciidan khatar gelin kara? Ciidanka ma ogtahay askari walba inuu gurmadkiisa heli karo?
Meel
Ciidanku miyaan ahayn kuwan maalin walba TikTok lifeta ku jira? Kuwii maanta dagaalku markuu socday gooja cadaadta ka soo baxna halkaan marayna waa lana eryanaya adaahaye lifeka ku wada jira miyaan ahayn?
dhegeyso warode idhegeyso
Sidee isgaadhsiinta telecommunication see loo jari karaa?
idhegeyso isgaadhsiinta maaha dee haya hadalka idaa boqolkaaga isgaadhsiintu maaha kan tan Somtel maaha isgaadhsiintu.
Maya, tan torayada lafteeda baan kaaga hadlayaa. Yacni torayada lafteeda haddii la waayaan ka hadlayaa, tan kaluu askariga ama ciidan ama taliyo ciidan adeegsan karaa. Dagaalka 9 saacadood joogto ma waxaad leedahay hadda taleefon baa la waayay baad iga dhaadhicinaysaa dagaalkan si soconay?
Horta inaad dhegeyso horta labada saddexda guuto waa lagu tal karto mishinkan maahaba dee cidda keliya lagu eedeynaya maaha mishinka ninkaa hore suu sheegna Muuse laftiisu ka mid buu ahaa oo markii la bedelayay
Okay, ciidanka waxaan xalay loo soo raray ee ciidanka badan ee labadan saddex labadii habeen u dambeeyey la dusinayay.
dee waan kuu wadaa inaad aragto aan kuu dhamaysto
Cali Barrana Cali Barrana waxa Cali Barrana waxaan Hargeysa loogu soo yeeray iyadana ka sheekee sii daa.
aan kuu dhamaynaya horta marka horeba ninkaas si fiican buu sheegay horta ninkaas iminka degeysa caadi u hadlay. Waxa weeye horta marka hore Cali Barre la bedelayaba ninka taani xusay malaha taliya ciidanka lagaalay wareegaya uu bedelay Cali Barre. Wuxuu kala bedelay rag badan oo saraakiil kale oo Faysal laftiisa awoodiisa hoos buu u dhigay. Marka horta marka horeba shaxdu way taxnayd. Dareenka ah odayaasha inay shalay dhahaan doorashadiisa saarna waa dareen jiray buu ahaayo ilaa shalay la sheegayey oo Muuse ka cadhooday. Ciidankan Gooja Cadde ninkan yar iska xaraabaysanaya ay ciidan dagaalamay waddada ciidanku sida aroos gelbinayaan buu marba magaalo geliyana daawanaysa in kala mooyaan kowdhe magaalooyinka qaar baa toban toban daqiiqo u dhaxaysa. Ciidan dagaalamayna hal maalin iyo 3 saac iyo 2 saac midna laguma jabiyo. Soo wax garata maaha oo caadi u dagaalamaya. Haddii xitaa la jabiyo oo ciidan 5 cisho ama 4 cisho dagaal ku socday horta inaad hadda run doonayso.
Ciidanka hubkiisana waxaad ku garanaysaa 80% og baa la keenay iminka. Waxa weeyaan waa lagu talagalay ciidanka ilaa xalay baa hubka laga sii saaray, horaa looga sii saaray, wanjalaad bay ahayd. Saddexdaa guuto ayaaba de hubkoodu yareenba, saddexdaa guuto ay nimankaas waxna laayeen waxna ka qabteen way jiraan, iyaguna dagaalamay Faysal watay. Waxa weeyaan saddexdaa guuto iyaga hubkoodii dee intaay soo bandhigayeen in kale way hayn karaan, laakiin ciidanka 80% waxa weeyaan hubkiisii waa oog buu caawa joogaa. Wax dee faraweyne xaggaa gala mooyaan, wixii kale xaggan bay oog bay yimaadeen. De waana horena waa loo saaray, laakiin dhibaata waxay ka taagantay hubkii la saaray islahaa dee meelaha kale la qaba ama xaggaa la mar. Hal qoriba dhul Habar Jecle ma dhaafay. Isla caawa shan gaadhi oo isla haddii buu laabta magaalo yar ku qaban meel la dhaho, hal gaadhi laaban maayo. Ilaahuma ninkii doona saaqyaasha, ilaahuma mid Habar Jeclaa wada hadduu doono, hal gaadhi horta laaban iyo deegaan Habar Jecle dhex maraya ma jiraba oo dib uu noqon karaa. Marka waxa weeyaan niyow, waxa weeyaan ciidankaas inuu soo dagaal gelin qof walba uu arkayay. Saddexa guuto keliya meesha loo soo baneeyey iska dunidu gala la faa'iido, waxna wax laga shaqeeyay ahayd. Muuse laftiisuna oo dadka.